Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Innaga oo weli ku jirna toddobaadkii xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo 9-ka bisha Nofembar sanad walba aynu xusno, ayaa waxa aan jecel nahay in sanadkan isla xuskaasi lagu soo qaato amaba loogu duceeyo oo kulankii oo sii socda, maadaama toddobaadkan ku jirno, aynu qabanno ciyaar ka dhici doonta Hargeysa Stadium, kaasoo ay ku ciyaari doonaan xidigihii Hargeysa ee hore, dadkii kubadda ciyaari jiray, ciyaartooyadii hore ee Hargeysa oo isu soo xulay, iyo weliba xubno ka socda saxaafadda Somaliland ayaa maalinta Jimcaha gelinka dambe ku ciyaari doona Hargeysa Stadium. Marka runtii waxa ay ka mid tahay unoo qayb ay ka noqonaysaa un xuska maalinta saxaafadda Somaliland ee aynu soo xusnay oo xafladiisii ama munaasabadiisii weyneed aynu qabanay. Marka runtii bulshada reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa, isla markaasina aan usoo jeedinaynaa inay nagala soo qayb galaan ciyaartaasi aanu ku xusayno dadkayagii mudanta ahaa, saxafiyiintii Allaha u naxariistay geeriyooday ee magaca ku lahaa bulshada Soomaalida iyo bulshada Somalilandba. Marka runtii dhammaan dadka reer Hargeysa ciyaaraha daneeya iyo inta kale ee jecel in ay daawadaanba, waxaanu u soo jeedinaynaa ciyaartaasi aanu ku qabanayno Hargeysa Stadium maalinta Jimcaha gelinka dambe, 12-ka bisha noqonaya bisha November, in aad nagala soo qayb gashaan, isla markaasina aad daawashadeeda aad noogu timaadaan Hargeysa Stadium. Waa runtii mid kale oo kamida, waa xus kale oo kamida xuska maalinta saxaafadda Somaliland oo isagana aan ugu talagalnay inaanu ugu ducayno, warbaahintuna mar kale ay isku aragto oo halkaasi ay kubadda ku wada ciyaaraan, isla markaasina aanu mar kale abuurno jawi qurux badan amaba jawi wanaagsan oo saxaafadda Somaliland ay ku kulmi karto, ay ku wada ciyaari karto, niyad samaan iyo la isugu iman karo, in loo duceeyo dadkii naga baxay, Allaha u naxariistee, saxafiyiintii waaweynaa ee Somaliland ee magaca lahaa, ee guud ahaanba warbaahinta Soomaalida magaca ka soo hooyey ee geeriyooday. Inta xanuunsanaysana aan ugu ducayno, inta kale ee dhibaataysanna aan ugu ducayno Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inta shaqaynaysana aan ugu hambalyaynayno shaqooyinkooda iyo adeega wanaagsan ee bulshada ay u hayaan inay halkaasi kasii wadaan. Marka mar kale waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hargeysa ciyaartaasi ka dhici doonta Hargeysa Stadium ee ay isugu imanayaan xidigihii hore Hargeysa, dadkii ciyaarta amaba ciyaaraha magaca ku lahaa ee reer Hargeysa, ciyaaryahanadii waaweynaa oo isa soo xulaya oo la ciyaaraya koox ka socota warbaahinta Somaliland oo iyagu isku dhafan oo aanu soo xulnay iyagana. Marka runtii ciyaarta dadweynaha waxaan usoo jeedinaynaa inay nagala soo qayb galaan Hargeysa Stadium 12-ka bisha, maalinta Jimcaha gelinka dambe. Runtii waxaan halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo shirkadda Dahabshiil oo mar kale ka qayb qaadanaysa xuska maalinta saxaafadda Somaliland, oo iyaduna halkaasi caawimo iyo taageere ka geysatay ciyaartaasi ka dhici doonta Hargeysa Stadium. Marka runtii waxaanu mar kale idinku bogaadinaynaa inaad ciyaartaa nagala soo qayb gashaan.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida qabanqaabada kulankan ay isaga hor imanayaan warbaahinta Somaliland iyo ciyaartooygii hore Hargeysa. Xuskani kolley wuxuu daaran yahay in waa sidii loo weyneyn lahaa maalinta saxaafadda Somaliland. Dhammaantood intii naga baxday saxaafaddii Somaliland, halyeeyadii, Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdishide oo ahaa aabihii xorriyatul qowlka saxaafadda Somaliland, iyo dhammaan saxafiyiintii kale la howlgeli jirtay saxaafadda magaca iyo maamuuska ku leh. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo. Kulankani waa kulan muhiima oo ay isaga hor imanayaan saxaafadda Somaliland iyo xidigihii hore Hargeysa kubadda ciyaari jiray. Kulankan in laga soo wada qayb galaa waa muhiim. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Jimcaha galabta inaan iskugu wada nimaadna Hargeysa Stadium, reer Hargeysa iyo dhammaan ciddii iman karaysaba. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale shirkadda Dahabshiil oo mar walba saxaafadda Somaliland garab taagan, oo mar walba hiil iyo hoo iyo aragti iyo wax walba la garab taagan. Insha Allah iyagana waa u mahad celinaya, waa mahadsan yihiin.
Anigoo ah xidigihii Hargeysa, gobolka Maroodijeex aan matalaya anigu, insha Allah bibillahi kariim, beriyo Jimcaha waxaan la ciyaari doonaa warbaahinta madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidigihii gobolka Maroodijeex ee dhex mari doonto ciyaar aad iyo aad u qurux badan beritolo oo Jimcaha. Waxaan insha Allah ka rajeynayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay kasoo qayb galaan daawashada ciyaarta Jimcaha. Waa maalin fasaxa, waa maalin qaaliya. Waxa weeyaan anigu waa siday nagu soo maamuuseen Ayaan aniguna insha Allah bilahi kariim aan ugu mahadnaqaynaa wariyaasha madaxa bannaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay ciyaar wanaagsan dhex marto hadduu Ilahay bilankeeda leeyahay.
Aad baan u bogaadinaynaa una soo dhaweynaynaa tartanka qiimaha leh ee dhex mari doona warbaahinta iyo sidoo kale ciyaaryahanadii hore ee Hargeysa. Dhammaanba dadweynaha reer Hargeysana waxaan ugu baaqinaa inay kasoo qayb galaan tartankaasi oo ka dhici doona garoonka weyn ee magaalada Hargeysa maalinta Jimcaha ee berri ee taariikhdu tahay 12-ka bisha. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan taariikhiya oo ay is arki doonaan ruugcadaayo saxaafadeed, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, iyo sidoo kale ruugcadaayadii dhanka kubadda cagta.
Waxaan ka tirsanahay bahda warbaahinta ee ka howlgasha magaalada Hargeysa. Haddii Alla nabadqab nagu gaarsiiyo, maalinta berri oo Jimco ah 4ta galabnimo waxa uu kulan xiisa badanna dhex mari doonaa kooxda amaba yidhaahdo xidigihii hore caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex marar badan soo matelay. Ka warbaahin ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu guulaysan doono. Kulankaa beritoolaahi maaha kulan saaxiibtinimo, laakiin waa kulan munaasibad ah oo koobna dhex yaallo. Waxay noqon doontaa tartan culus oo lagu hirdamayo insha Allah in koobka koox waliba dhinaceeda uu noqdo. Waxaa lagu xusi doonaa koobkan waa maalinta xuska saxaafadda Somaliland.